Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland. Ciidanka booliisku si joogta ayuu shaqadiisa u watay. Haddana waxaanu ka shirnay maanta oo ciidanka booliiska iyo saraakiisha ay isugu yimaadeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada, sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen magaalada caasimadda shirka soo socda ee 15-ka Maarso, amniga looga shaqayn lahaa. Hadda ciidanka booliisku awalba joogta uga shaqayn jiray nabadgelyada. Waxaanu rabnaa shaqadayada inaanu laba jibaarno, saddex jibaarno, shaqayno, ka shaqayno meel kasta, xaafadaha, kontaroolada, eeraboorada, dekadaha, gobolada, degmooyinka, meel kastoo ciidanka booliisku joogo wuxuu diyaar u yahay inuu shaqeeyo. Ciidanka booliisku waa ciidan isku xiran, wada shaqayntiisuna Puntland oo dhan ay hal meel amar ka qaadato. Qodobkaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaalihii maanta aan ka hadlanay iyo sidii aanu shacabka u wacyigelin lahayn. Aad iyo aad baanu u salaamanaa shacabka Puntland. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Sida caanka ku ahaydeen oo aad nabadgelyada kaga shaqayn jirteen waa inaad nabadgelyada kaga shaqaysaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Waa inaad soo dhoweysaan shirka, waa inaad ka shaqaysaan nabadgelyada, waa inaad ka qayb qaadataan sugista ammaanka, waa inaad la shaqaysaan ciidanka ammaanka noocyadiisa kala duwan. Waxa weeye awalba dee caan baad ku ahaydeen ka shaqaynta nabadgelyada, dabeecad Ilaahay hibaa idin siiyey ayay ahayd. Waxaa la rabaa qof kasta oo dhalinyaro ah, qof kasta oo dumar ah, qof kasta oo ganacsado ah, qof kasta oo dhaqan ama nabadoon ah, qof kasta oo magaciisii kale iyo ningarbood ah, si wada jir ah qof walba meeshiisa inuu isha ugu hayo ka shaqaynta nabadgelyada. Annaga waxa weeye waxaanu diyaar u nahay inaanu usoo jeedno habeen iyo maalinba ka shaqaynta nabadgelyada. Waxaanu rabnaa inaanu laba jibaarno shaqadii aanu wadnay. Sidaas ayuu shirkaygu maanta ku saabsanaa. Saraakiisha oo dhan ayaa isu timid, taliyaha ciidanka, taliya xigeenada, hogaamada qeybta gobolka Nugaal, laamaha kala duwan oo amniga iyo hay-adaha booliiska dhammaantood. Halka kan shir weyn ayaa ka dhacay oo aanu ku falanqeynaynay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn, u wadi lahayn hawshaas annaga maaragtay aan u laba jibaari lahayn hawshayadii. Waxa weeye marka dadkana waa salaamayaa mar labaad, shacabka Puntland oo dhan baan salaamayaa, gobolada iyo degmooyinka. Waxa weeye nabadgelyada ka shaqaynteedu hal meel ma aha. Meel kasta oo Puntland irid ah iyo meel kasta oo dhexe iyo meel kasta oo markaa hawsha ka socoto, waxaa la rabaa ciidanka booliiska isku si inuu uga shaqeeyo, ciidamada amniguna guud ahaan ay diyaar ugu yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa.